Dabkani oo ka kacay kaashankeeri weyn oo ganacsato Soomaali ah ku lahaayeen dalkani Koonfur Afrika ayaa sababay dhaawaca saddex qof, iyadoo ay bas beeshay qaar ka mid a hantidii dhex taalay subermarketkaasi ay Soomaalidu ku lahayd xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Dabkani ayaa ka kacay hiitar isagoo shidan salaad laga aaday dukaanka, sida goobjoogyaal u sheegeen Kalsan TV oo goobta dabka ka kacay gaartay. Waxayna indhahaygu qabanayeen qaar ka mid a dadkii isku dayay inay dabka bakhtiyaan oo neef qabatimay, kuwaas oo ay la tacaalayeen kooxda gargaarka degdega u carbisan, kadibna ula cararay isbitaalka magaalada Johannesburg. Suldaan Ibraahim Qaxwo waxa uu ka mid ahaa dadkii usoo gurmaday dabka ka kacay goobta, waxa uuna uga warbixiyey kaamirada Kalsan oo goobta soo gaartay wixii meesha ka dhacay.
Soo gaaray yar keliya ayaa xoogaa oo gudaha marka hore galay oo fire extinguisher dabdamiska qaatay, taas keliya ah xoogaa wax gaaray. Yarkana hadda wuu fiican yahay. Saddex cunugaa wax ku gaartay, saddex cunugana wax fiican yahay, wax ku dhintay male, wax ku gubtana male. Hantidana weli waxaa la soo sheegay male, gudaha ma geli karno, uu dabdamiska naga xiray insha Allah.
Meeshaan waxaa ka dhacay dab oo lama filaan ah. Dabkaas wuxuu ku bilaawday gudaha, sida aan dareensanahay, qaanada meesha ku taalo, tiirka loo yaqaano, balse waxa dhali lama yaqaano. Gudahaas ayuu ka socday marka aan galaynay. Nasiib xumo, laakiin dabka badankiis waa daminay, kadibna waxaa noo imaaday.
Ugu dambeyntii, ciidamada dabdamiska dalkani South Africa ayaa ku guuleystay qaar ka mid a hantidii taale goobta inay badbaadiyaan, islamarkaana dabka bakhtiyaan. Waana goobtii saddexaad ay Soomaali leedahay bishan gudaheeda uu dab qabsado xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Mayfair. Dhammaadkii bishii hore ayaa sidan oo kale waxaa gubatay Salaama Kaashankeri oo ahayd kaashankerigii ugu weynaa ay Soomaalida ku lahayd waddankani Koonfur Afrika. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Johannesburg.